Haddii aan ku idhaahdo dib ugu laabo oo waxaad soo eegtaa waxyaabaha ugu badan ee aad baraha bulshada ka daawatid ama aad ka falcelisid, waxaa laga yaabaa inay kuu soo baxdo nooca shakhsiyadaada ama marxaladda aad markaasi ku sugan tahay, taasoo muujinaysa xiriirka idinka dhexeeya adiga iyo waxyaabaha aad daawato. Waayo, baraha bulshada waxa ay ku shaqeeyaan nidaamka loo yaqaano algorithm-ka, kaasoo ku horkeenaya wax kasta oo xiriir la leh waxyaabaha aad daawato, sababtoo ah waxa uu u arkayaa inay waxyaabahaas yihiin waxaad jeceshahay ama aad xiiseynaysid oo aad rabtid inaad daawato. Tusaale haddii aynu usoo qaadano aaladda TikToka, TikToka waxa uu ka mid yahay aaladaha ay ku jiraan wax kasta oo nolosha la xiriira, sida cilmi diini iyo maadi, madadaalo, dagaal iyo xasarad, warar, wacyigelin iyo dhiirigelin. Balse haddii waxyaabahaasoo dhan ay kaa soo horbaxaan, waxay la micno tahay inaysan jirin wax gaara oo aad xiiseynaysid. Sidaas daraaddeedna TikTok waxa uu ku horkeeni doonaa dhammaan waxa ku jira gudihiisa si aad u daawatid. Tijaabo ka qaad maalmaha qaar adigoo murugaysan, haddii aad daawatid muuqaal kheyraah oo aad ku celceshatid ama aad dhammaysatid, waxaad ogaan doontaa maalinkaasoo dhan waxa ku daba socon doona muuqaallo noocaas ah ilaa aad marxaladdaasi ka baxdid, taasi oo muujinaysa marxaladda xilligaas aad ku sugan tahay iyo baraha bulshada inuu ka dhexeeyo xiriir, ayna og yihiin waxyaabaha markaasi aad xiiseynaysid. Si taas la mid ah, haddii uu jiro mowduuc aad xiiseynaysid, sida inaad baartid ama aad wax ka baratid, meelaha muuqaalada laga daawado sida TikTok iyo YouTube waa meelaha ugu badan uguna fudud ee aad ka baran kartid. Waayo, haddii aad muuqaalkaasi baartid ama aad daawatid, TikTok iyo meelaha la midkaah waxay akhrisanayaan inaad mowduucaasi xiiseynaysid, waxaana mar kasta kaasoo horbixi doona wax ama macluumaad muuqaalkaasi la xiriira. Beddelkii aad daawan lahayd waxyaabo badan oo maalaayacniya, si fudud waxaad uga faa'iidaysan kartaa inaad mar walba wax mowduucaas aad xiiseynaysid la xiriira daawatid.